Ilaahay mahaddii, waa ku guulaysanay hawshii naloo diray ee madaxdanada naga sarraysa noo didhay, ayagoo si sharaf leh ciidankaasu ee u gutay shaqadoodii loogu talagalay, loo idmaday, soona qabtay dadkii khawaariijta ahaa, qaybo ka mida oo muhiim ah oo u qaabilsanaa qaraxyada iyo caafimaadka, gawaarida sida deg dega wax ugu geysaa goobaha macnihii dagaalka aan gacantooda ku soo dhignay iyo gawaaridii ay wateenba. Waxaan qabannay gaariga halkaa taagan oo aan ku qabannay miinooyin iyo qaraxyo iyo shidaal loogu talagalay jirgaamada iyo cagadaha kuway ku shuban jireen ee dadka guryihiisa intay la galaan hoos kaga gubi jireen. Ninkii u qaabilsanaa qaybta qaraxa, miinooyinka iyo daawooyinka iyo dhaawactiridda una ahaa muhiim oo magaciisa la dhaho Salmaan Daadir, haddana gacantaan ku hayno. Insha Allah mar dhow aan geyn doono meelihii loogu talagalay maxaabiista ciidamada u gudbinayeen ayaan haddana gacanta ku haynaa, annagoo xogaha ka helnay bulshadanada weyn ee Soomaaliyeed ee waddanka ku dhaqan iyo sirdoonka annaga caalamiga ah ee nala shaqaynaya. Ayaan waxaan helnay inuu habeyn hore ka qaaday raashin iyo shidaal magaalada la dhaho magaceeda Qosoltira, awgeeyey Caad Camaarana awgeeyey. Sidaas baan ku baxnay. Ilaahay mahaddi, asagoo soo laabtay oo markii labaad raba inuu alaabtii qaado ayaan gacanta ku dhignay. Iyagoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta ka awoodeysan, hadday noqoto ciidanka boqootaha lugeeya, hadday noqoto gawaarida gaashaaman, hadday noqoto kuwa miina bixinta, waxaa noo sahlanaatay inaan jidadka ka gurno miinada oo ciidankeenna qaybtii loo soo tababaray ka gudho, ciidankeennuna lug oo ku shaqeeyo, gawaariduna naga dambayso. Godadka si qaab loogu tababaray iyo ciidan tababaran oo ay ka mid yihiin qaybaha Danab ayaa oo xirfadaysan ayaa loo qabtay magaalada Bacadweyne. Saacaddaana ugu dambaysa dhagarqabayaalka ayagoo xiraya miinooyin ayaa waxaa ka dul yimid ciidankeena qaybo ka mid a oo loogu talagelay ciidanka arbushka la dhaho iyo sahanka. Isla markiina miinada haddeertaan ayagoo gacanta ku haya ciidankeenu markuu ku soo kadiyey, miinadii waa qaraxday, khawaariijtiina mar baa ku leeday, shaqadiina waa socotaa weli.